Waxaan aad ula yaabanahay shacabka reer Jabuuti ee 49 sannadood nolol silic badan lagu nooleysiiyey, cabsi iyo gaajona lagu xukumay, daalimiintii sidaa qorshaysay ka sugaya weliba in ay qirtaan dhibta ay ku hayaan ama dhibtay u geysteen. Weligeed lama arag daalim inuu qirto dembiga uu galay. Qaar kalena waxay sugayaan in xilka si yaroo fudud, iyagoo gurigooga iska fadhiya, sariirtooda iska jiifa ama fadhiga gurigooga dhex fadhiya, in loo imaado la yidhaahdo: "Warwakaase xilkii waan iska wareejinaynaa, adaan kuu dhiibaynaa, annagu halkii aan doonaynay waan gaadhnay, intii aan rabnay inaan talino oon hogaaminina waan hogaaminay, sidaad ka doontaan ka yeela, waa kaayahoo xilka," in la yidhaahdo. Marka labada caynkaas aaminsan, mid doonaya inuu loo qirto dembigii loo geystay sida culayskan lagu hayo uu dee uga khafiifo, wuxuu sugayaa daalimiintii u geystay in uu qalbigiisu ku qaboobo, iyo kani doonaya xilka in loo wareejiyo, iyagoo ilowsan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana." Axadka loo qurxiyey camilkiisa xun ee u arkaya inuu wanaag falayo. Haddaba daalimiintani inay dulmi kuu geysteen, inay xanuun ku gaadhsiiyeen, inay culays kugu hayaan, inay dhibaato kugu hayaan umaba haystaan. Wanaag inay kuu falayaan bay weliba iyaga u haystaan, in way isla saxsan yihiin. Kolkaa dad caynka isla saxsan sideebaad uga sugi in ay qirtaan, inay qirtaan ay ku yidhaahdaan: "War dembi iyo dulmi waan ayaan kaa galnay"? Haddii maanta lala hadlo midkood oo la yidhaahdo: "Shacabka reer Jabuuti wuu kaa cabanayaa, dhibaataad ii geysatay buu ku leeyahay, maxaad ka leedahay?" "Anigu dhibaataan u geystay ma hayo axad, xataa ha noqoto quraanjo yarna, xanuun iyo cadaalad darro uma geysan," buu ku odhanaya. Marka waa in la fahmaa qofkan kale halka iyo martabadda uu joogo. Ilaahay baaba kuu sheegayba subxaana wa tacaala, axadku marka uu xumaan badan uu ku jiro wuxuu u haystaaba haddeed waxaan inay saxsan tahay, way ula saxsan tahay isaga. Kolka waxba in la sugin dadkan aan ognahay shalay intay xilkan qaban, intay dowladda u shaqo tegin, guryahay ka soo baxeen baan ogeyn inay daawaha ku socdeen, wax la'aan ee haysay. Xil markay qabteen ee fursaddii ee hor timid ayay weliba dhiig daadiyeen, aabba dhabar ka toogteen, hooyo ka oyeysiiyeen, wiilashii gabdhihii dhalinyartahana fasaadiyeen ee hawada ka saareen. Markaasi weliba ku darsoo dhiig u daadiyeen shaydaan si ay sixir iyo balaayo u adeegsadaan. Ma dadka caynkaa sameeyey ayaa la sugayaa inay si fudud xilka ku wareejiyaan? Ayaa laga sugayaa inay cafis bixiyaan? Xaasha lilah. Dhagta waanada qaadata ayaan la hadlayaa, ma itidhi baa meesha taalla.